Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah hanjabaadii labaad muddo ku dhow 24 saacadood gudahooda Mareykanka ka soo saaray Soomaaliya. Madaxdii hore ee maamulka Puntland oo caddeeyay mowqifkooda ku aadan go'aankii ay soo saareen isimada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa. Sidoo kaleeto qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo iska diiday inuu qeyb ka ahaa bayaankii lagu naqdinayay qoraalkii qaar ka mid ah isimada Puntland ay kasoo saareen xaaladda magaalada Boosaaso. Hanti dhowrka guud ee dalka oo ka digay inaan loo marin hanaan aan sharciga waafaqsanayn hantida hay-adaha dowladda. War ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waxa uu la kulmay danjiraha Sweden u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad warka Garmaal TV ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Hanjabaadii labaad muddo ku dhow 24 saacadood gudahood ayaa Mareykanka waxa ay kasoo saareen xaaladda dalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale digniin kulul waxa ay kasoo saartay dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada dalka Soomaaliya. Qoraal laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaana ka digtay dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada. Doorashada Soomaaliya muddo sanad ah ayay dib uga dhaceen xilligeedii. Mareykanku waxa uu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado qaswadayaasha haddii aan la dhaqan gelin jadwalka ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Mareykanka, iyadoo digniintan ay tahay tii labaad muddo 24 saacadood gudahooda. Waxaana warar ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ka soo baxay, gaar ahaana afhayeen u hadlay wasaaraddaasi oo lagu magacaabo Ned Price, uu ka soo saaray arrimaha doorashada Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay cunaqabateyn kusoo rogi doonto haddii aanan la hirgelin jadwalka doorashada lagu heshiiyey. Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa dhowaan heshiiskoodii ku aadanaa doorashada ay soo saareen waxa ay ku saxiixeen in 15-ka bishan Janaayo oo doorashada golaha shacabka la gudagalayo, sidoo kalena lasoo gabagabeynayo 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo, iyadoona siyaasiyiinta xilligan ay tilmaamayaan in arrimahaasi oo idil ay noqon karaan hanaankii ugu dambeeyay ee doorashada Soomaaliya lagu qiimeynayo. Dhanka kalena madaxdii hore ee maamulka Puntland ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan go'aankii kasoo baxay isimada Puntland. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si wadajir ah bayaan uga soo saaray xiisadda ka aloosan magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintaas bayaankooda waxa ay kaga soo horjeesteen qodobadii ay isimada Puntland ku shaaciyeen sida ay doonayaan in lagu xaliyo xiisadda magaalada Boosaaso ee u dhexeysa madaxweyne Deni iyo agaasimaha ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxaan caddeynaynaa in qoraalka isimada shanta ah ay soo saareen uusan quseyn, talana aysan ku lahayn iyaga, welibana sidii ay kula ballameen xilligan ay la soo wadaagin sida ay tilmaameen. Waxaana qoraal ay soo saareen ay sidaas ugu jawaabeen in aysan waxba ka ogeyn warkii ka soo baxay isimada Puntland. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen inay Boosaaso iyo Garowe kulamo kala duwan ay kula yeesheen madaxda xukuumadda Puntland, ciidamada ammaanka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada. Sidoo kalena waxa ay shaaca ka qaadeen magaalada Boosaaso ay ka jirto xasilooni amni oo markaasi dadaal badan ay xilligan ay ku bixiyeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa uu iska diiday inuu qeyb ka ahaa bayaankii lagu naqdinayay qoraalkii qaar ka mid ah isimada Puntland ay kasoo saareen xaaladda magaalada Boosaaso. War qoraal ah uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke barihiisa bulshada ku baahiyey, gaar ahaan barta Twitter-ka, ayaa waxa uu ku yidhi: bayaan loo qeybiyey warbaahinta laguna sheegayey inuu kasoo baxay wafdi aan ku jiray ayaan wax ka oranayaa, waxaana caddeynayaa inaan laigala tashanin oo aanan qeyb ka ahayn bayaankan soo baxay weliba hadallada uu xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed kaliya ayaa dan u ah, ayuu tilmaamay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa ka digay in aan loo marin hanaan aan sharciga waafaqsaneyn hantida hay-adaha dowladda.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa bilaabay hubin iyo weliba dabagal ku saabsan sida loo maareeyo xilliga kala guurka hantida hay'adaha dowladda. Warbixin ka soo baxday xafiiska hantidhowrka ayaa lagu yiri xafiisku waxa uu jawaabta ku habboon ka bixinayaa, sidoo kalena ku wargelinayaa hay'adaha ay khuseyso in la hakiyo bixinta rukhsadaha kalluumeysiga ee maraakiibta shisheeye weliba qandaraaska hubinta tayada badeecadaha oo aan loo maareyn hannaan sharciga aan waafaqsaneyn. Waxaana xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka maalmihii lasoo dhaafay buu waday dabagal ku aadan sida xaaladda kala guurka dalka loo maareynayo hantida dowladda. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay danjiraha dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug iyo danjiraha Sweden ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku aadan marxaladda siyaasadeed ee taagan, waxaana si gaar ah ay diiradda ay isula saareen doorashada iyo horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxyaabaha xilligan aasaasiga u ah oo ay u baahan yihiin in laga taageero. Danjiraha dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu xilligan tilmaamay Soomaaliya hanaanka iyo habka ay ku socoto loo baahan yahay in garab istaag buuxa loo sameeyo, isagoona ballanqaaday in dowladda Sweden mar weliba ay u taagan tahay gacansiinta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Danjiraha dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa dhowaanahanba kulamo kala duwan magaalada Muqdisho waxa uu kula qaadanayay siyaasiyiinta iyo xubnaha dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaana uu horay kulamo siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaatay mas'uuliyiin ay qeyb ka ahayeen madaxweyneyaal ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Xilli dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo go'aan looga gaaray arrimihii doorashooyinka ee muranka uu ka taagnaa, waxaana xiise soo taraya xilligan ifafaalaha ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku aadan in waqtigii loo aasteeyay doorashada in lagu soo gabagabeeyey xilligan ay dhaqangeliyaan. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa muddo cishooyin ahi magaalada Muqdisho waxa ay shir xasaasi ah oo arrimaha doorashooyinka looga arrinsanayay sidii khaladaadka jira loo sixi lahaa uu ku dhex marayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana sidoo kaleeto ay go'aan mideysan xilligan ay kasoo saareen waqtiga sida rasmiga ah doorashada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya loo soo gabagabeynayo, iyadoona ay isku raaceen in 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo doorashadaas lasoo gabagabeeyo. Waxaana is soo taraya baaqyada beesha caalamka ay xilligan ay kasoo saarayaan arrimahaasi oo ku aadan in waqtigii loogu talagalay doorashada ay xilligan kusoo dhammaato. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaas wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan ay kulanta dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.